Ee reer Somaliland, ee magaalada degan, ee dhulka degan, ee Somaliland degan, haddaydan hadli karaynin, dee dadka maxaadirooyinka ha u qabanina oo idan diin kitaabkiina run ka sheegin ha u qabanina, oo idan dad islaama aydan ahayn oo aynaan dal muslima ahayn. Horaan uga hadalay, wadaadow mid qura masaajid ha ka adimin, ha kana hadlin kitaabka Ilaahayna dhulka iska dhig. Haddaydan hadli karaynin, dhiga dhig kitaabka dhulka. Maanta waxaa halkan isugu kaya keenay dadka iyagan islaamka ah qadiyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa weeyaan dee Ilaahay wuxuu
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub oon ku dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo weliba banaanbax ay dhigeen haweenka Soomaaliyeed ee markaasi ku nool Somaliland, kuwaasi oo dalbanayo in culammada ay ka hadlaan xariga xaqdarrada ah ee loo geystay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddii aysan ka hadli karin, ay markaasi daayaan ama ay joojiyaan wacdinta ummadda Soomaali, ummadda markaasi muslimiinta, maadaama aysan ka hadli karin xaqdarrada ama markaasi waxyaabaha dulmiga ah ee ka dhex jira magaalada. Waxay dhaheen, haddii aadan ka hadli karin, iska dhiga kitaabada oo markaasi joojiya wacdinta iyo kareebida xumaanta ummadda markaasi muslimiinta, waayo qof muslin ah ayaa markaasi magaalada dhexdeeda xaqdarro ugu xiran. Haddii aanan laga hadlayn arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaad sameysaan walaalayaal, dhiga kitaabka oo markaasi joojiya wacdinta iyo ka aada ama markaasi ahde ugu yeerida ummadda ee faafinta ama markaasi diinta Islaamka. Cabdimaalig Muuse Coldoon dhowaan waxaa jirta in markaasi 360 maxaabiis cafis loo fidiyey. Si gaara madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey maxaabiistaasi, laakiin 360 maxaabiis waa tiro aada iyo aada u badan. Waxaase markaasi aanan tiradaasi ku jirin Cabdimaalig Muuse Coldoon. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi munaasabada Ciidul Fitriga awgeed wuxuu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman, sida markaasi maxkamaddu ay shaaca ka qaaday ama maxkamaddu dabcan ay markaasi maxaabiistaasi ku xukuntay. Hal markaasi tuugada ayuu ahaa alahdee, hal kamid wuxuu ahaa tuug, labo markaasi dabcan alahde si guudba waxaa ku jiray maxaabiistii 360-ka lasoo daayay, qaarkood tuuga ay yihiin, qaarkood Alla ayay markaasi caayeen, qaarkeed nebigoodna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayay caayeen, qaarkood diinteena suuban ayay caayeen, qaarkood waalidiintooda ayay caasiyaal ku ahaayeen, qaarkood waxay ahaayeen kuwa markaasi dabcan macaasiyada iyo waxyaabaha faafiyo ama wasinada markaasi kufsiga ah ee markaasi aanan la ogolayn sameeyo oo ku xadgudbo qof xaquuqdiisa. Qaarkood qamri ayay cabayeen, qaarkoodna xukunno kale oo aanan la hilmaami karin ayay markaasi sameeyeen. Laakiin dhammaantoodba cafis ayaa loo fidiyey, maantana xorriyadoodii ayay haystaan, magaaladaasi ayayna markaasi dhex marayaan oo cid la hadli karta ma jirto. Haddii xitaa ay u baahdaan dembiyadaasi ayay dib ugu soo noqon karaan, xabsiga ayaana dib loogu soo celin karaa. Waxayse ku xisaabtamayaan in maalin maalmaha ka mid ah cafiskan maanta loo fidiyey mid ka mid ah in loo fidin doono. Waxaa ka mid ah, sidaan horey idinkugu soo sheegayba, maxaabiista cafiska loo fidiyey ama xabsiga laga soo fasaxay kuwo kufsi geystay. Kufsi ma ahan arrin yar, waa zino iyo sidoo kale in lagu xadgudbo qof markaasi xaquuqdiisa, qof dumara. Laakiin Soomaalida dhexdeeda arrinta kufsiga waxayba ka tahay arrin caadi ah oo markaasi maba ahan wax lasii weyneeyo. Waxayna u arkaanba in markaasi ay tahay arrin basiida, waxba lagama soo qaado. Haddii wax weyn laga sameeyana, waxaa uun jirta in markaasi mag yar la kala qaato, sidoo kalena arrintaasi geedka hoostiisa lagu xaliyo. Ma dhicin in weli markaasi qof loo soo xiro. Haddii arrintu ay noqoto mid weyn, qaraabadii gabadhaasi ee dhashan ay u istaagaan mooye, ma dhacdo in arrintaasi ay noqoto in ay markaasi maxkamad gaarto, wiilkii ama qofkii ragga ahaa ee waxaasi ka dambeeyana ciqaab adag uu mutaysto. Waxaad ka arki kartaanba maxaabiistan lasoo daayay in markaasi ay kamid yihiinba kuwa markaasi ku xukumnaa in ay kufsi geysteen, laakiin iyagoo wax ciqaaba aanan marin xabsi la geeyey, maalmo ku jiray ayaa laga soo saaray. Waxaa laga yaabaa in gabadhaasi dabcan gabadhii kufsigu uu kula kacay nolosheedii dhan arrintaasi ay saameyn ku yeelatay, ilaa iyo haddana ay uur ku taallo ku tahay. Bal ka waran haddii ninkii kufsaday ee shalay markaasi kufsaday ay maanta ay aragto isagoo magaalada dhex laafiyoonayo, cid la hadli kartana aysan jirin, sidoo kalena ku faanaya in markaasi maxaabiisnimadii iyo xabsigii laga soo daayay, cid ku celin kartana aysan jirin? Waa arrin markaasi dhibteeda leh. Gabadhaasina waxay dareemeysaa inaysan cadaalad jirin, waxayna ka quusanaysaa dhib walbo loo geysto in ay maxkamad ama markaasi xabsi aaminto, iyadoo xitaa taasi ay kalifaysa in gabadhaasi ay dhibteeda iska qarsato.
Kufsigii kuwii geystay waa lasoo fasaxay, kuwii nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee dabcan caayay waa lasoo fasaxay, kuwii diinteena suuban ee markaasi macaanka badan caayay waa lasoo fasaxay, kuwii Allihiina uumay ee markaasi cirkan iyo dhulkan tiir la-aan taagay kuwii caayay waa lasoo fasaxay. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon lama soo fasixin oo weli wuxuu ku jiraa markaasi maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada caasimada ah ee Hargeysa. Coldoon waxaa la xiray 19-kii bishii sideedaad ee sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2021-dii, waxaana markaasi lagu eedeeyey inuu caayay dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, oo markaasi dabcan arrimaha uu ka sheegay qaarkood laga dheehan karo ama qaarkood ay ka jiri karaan halkaas, waayo dadka markaasi mas-uuliyiinta ka ama macalimiinta kamid ah qaarkood waxay markaasi ku faanaan diinta masiixiga aan idhaahde oo ay faafiyaan, halka qaarkoodna ay baadariyaal yihiin. Haddii markaasi aad tahay qof markaasi diintiisa ka ah caalim ama qof shiiqa, waxaad ku qasban tahay in diintaada aad fidiso, waayo ka waran haddii markaasi macalimiinta ay kamid yihiin dad baadariyaal ah? Arrintaasi xaqiiqdeeda Alla ayaa naga og, laakiin wax un way ka jiri karaan. Cabdimaaligse wuxuu u xiran yahay tan iyo 2011-dii bishii sideedaad 19-keedii ilaa iyo maanta wuxuu u xiran yahay dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Maxaad wax oga sheegtay? Yaa ku yiri wax ka sheeg ayuu u xiran yahay? Waxaa jirtay in markaasi dabcan maxkamadda laga soo fasaxay ama maxkamaddu ay wax dembi ah ku weyday, inkastoo aan lasoo fasixin. 3-dii bishii labaad ee sanadkan 2021-dii ayay maxkamaddu wax dembi ah ku weyday, laakiin waxaa la sheegay in raacfaan laga qaatay, dibna loogu celiyey maxkamaddii. Ilaa iyo hadda xilligan aysan jirin wax natiijo ah oo kasoo baxday. 16-dii bishii hore ee afraad ayay ahayd in markaasi maxkamadda dib loogu celiyo. Ma jirin wax maxkamadoo dib loogu celiyey arrimo isbiirsaday darteed, sida suuqii Waaheen oo gubtay, Sheekh Axmed Sunni oo markaasi ka baxsaday Hargeysa, iyo weliba waxyaabo kale oo markaasi lagu tuhmay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xiriiro la leeyahay. Waxaa xusid mudan in Axmed Sunni ama Sheekh Axmed Sunni uu markaasi kamid ahaa dadka taageerada weyn u ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, xitaa arrimaha ama dhibaatooyinka loo geysanayay ka hadli jiray, si weliba waadaxa uga hadli jiray. Ma dhihi karnaa marka xukuumadda Somaliland hadda xugmisa ama talada hayso in Abaarso la caayo ama markaasi Abaarso in la caayo waxay iska tahay wax dembi arahde? In dugsiga Abaarso ee jaamacadda Barwaaqo la caayo waxay markaasi tahay arrin weyn oo dembigeeda markaasi aanan markaasi la dafiri karin, sidoo kalena xabsi uu ku mudan karo shakhsi aaba ah, samafala ah, say gabar Soomaaliyeed ah inuu xabsi ku muteysan karo, intaasi oo biloodna uu ku jiri karo. Laakiin waxaa wax basiid ah ama waxba aanan laga soo qaadi karina in la caayo nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, in la caayo diinteena suuban ee markaasi macaanka badan waa dembi yar, laakiin in la caayo Abaarso iyo Barwaaqo waa dembi weyn oo markaasi lagu muteysan karo in muddo markaasi bilooyin ah xabsi lagu jiro, markii maxkamadda lagu keenana dembi lagugu waayana dib lagugu celiyay halkaad ku jirtay, ilaa dabcan amar dambena lagugu ilaawo halkaasi. Maalinkii la yiri ee dabcan wax dembi ah waa lagu waayay ilaa maantay waxaa u dhexeyso muddo markaasi badan oo xitaa lagu tulmin lagu markaasi tirin karo inay markaasi 80 maalmood ay yihiin. Ilaa iyo haddana ma jirto qof mas-uul oo ka hadlay xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa kuwa hooyooyinka dalbanaya in arrintaasi laga hadlo, culimadana ay soo farageliyaan haddii markaasi ay yihiin kuwa dulmiga ama xaqiiqooyinka bulshada ka hadlo, si markaasi arrintaasi wixii markaasi laga qaban karo looga qabto. Muuqaalkan ilaa dhamaadkii haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad Cabdimaalik Muuse Coldoon u duceyso in Alle xorriyadiisii dib uu markaasi ugu soo celiyo, isagoo weliba caafimaad qabo, hankii uu u lahaa inuu bulshada wax u qabtana weli leh. Waxaan Alla subxaana uga baryayaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalin aanan fogeyn, in xorriyadiisii uu dib u heli doono. Waad mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga.